Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhawaad saxaabta qalbiga salaamay. Fadlan marka soo baqto subscribe saar, soo kalena saar. Soo jeed waxaad u taagan account Trust Wallet waxaa ku jira 94.85. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago website runtii aad ka faa'iidi doonto. Markaan kula ka faa'iidi doonto waxa weeye like FAB-diisu aad bay garanaysaa ay faa'iido badan yihiin. Imika FAB 1 oo kale waxaad kala baxaysaa 3 point ama $3 iyo waxyaabo noocaas ah. So markaan ka soo jeedo qaybta Trust Wallet-kayga today ama maanta total income ka sameeyay wuxuu ahaa lacagaha meesha kaaga muuqda: $4 iyo 16 iyo 23 iyo 39 iyo $4 iyo 28. Intaas ayuu ahaa, magaranaysaa, income-ka maanta ama today meesha iga suurtagalay. So marka website-ka insha Allah wuu kula wadaagi doonaa FAB giisa keliya koobaad. Marka hore wuxuu bixin jiray one iyo waxaas, laakiin kan koobaad wuxuu bixin doonaa 3 USDT. Markaana waan kula wadaagi doonaa insha Allah cream website-ka magaciisa iyo wixiisaba. Horta website waxa lagu magacaabaa Remy Martin. Kadibna insha Allah cream qaybta waa membership listigii dadka magaranaysa waxay gain garanaysaa ujeedo kuwa 38,490, 38,000, 1,152, 14,225. Marka waxyaabaha ay gain garanayaan ama ay qaadanayaan soo ujeedo waa kuwan. Sidoo kale regulatoryga dadka ama cidda maalgelisana soo ujeedo waa kuwa meeshan ku qoran. Soo markaa first waan isdiiwaangelina. Markii isdiiwaangelin marka dhamayno, waxaan samayn doonaa bahalkii in aynu sign out aan dhahno ama aan dibadda log out u dhahno. Kadibna insha Allah aan soo diiwaangelino. Markaan soo diiwaangelino insha Allah aynu insha Allah furano bal FAB-yada iyo aan ku tuso kuwa magaranaysaay FAB-yada aadka u yar yihiin waxaas oo dhan. So meesha marka koowaad sign up baan dhex doonaa. Sign up markaan dhahno waan isdiiwaangelin doonaa. Markaan isdiiwaangeliyo already sida caadiga ahayd baan waxaan gashan doonaa emailkaaga iyo passwordkaaga iyo waxaas gashan doontaa. Marka intaa gashato, marka waxaan dhihi doontaa, magaranaysaa, sidii caadiga ahayd sign up. Kadibna insha Allah anu sign up baan gudaha soo geli doonaa, waayo akoon hore ayaan ku lahaa meesha. Marka akoonkii hore wixii gudaha soo geli doonaa, sign in baan soo dhihi doonaa. Kadibna wixii introduction halkan buu igu sharixi doonaa. Introduction wuxuu kuleeyahay marka minimum deposit inta ugu yar gashan karta waxa weeye 9 USDT ama $9 oo kale like ayuu ku dhihi doonaa. FAB 1 markaas diiwaangelisan waxaad every days ka heli doontaa buu kuleeyahay 0.2 garanaysaa for free ah ama FAB 1 kan waa kan aan ku sheegay 3.2 ama 3 iyo 2 senti weeyaan. Kuwa kalena dhammaantood halkan bay ku yaalaan iyaguna. So markaa FAB 2 oo kale marka qofka hadduu gashto lacag fiican buu ka samayn karaa. So marka qaybtan FAB 3 waxa weeyaan 28 ma gashanaysaa. 28 marka gashato 14 USDT baad la bixi doontaa. FAB 2 na waxa weeyaan 9 USDT oo kale gashan doontaa. FD na 3.2 baad la bixi doontaa. Hadaa 3 cisho ku jirto, hadaa 5 cisho ku jirto, maca faa'iidadii wixii waa ka haystaa. So marka F waxaan dhihi doonaa meesha ay ku qorantay recharge. Waxaan ku shuban doonaa insha Allah qaybta FAB 3ga. FAB 3 markaan soo galo, already waxaan copy garaysan doonaa addresskooda, magaranaysa, addresskoodan copy dhahaya. Dana waxaan la aadi doonaa akoonkayga Trust Wallet baan toos la aadi doonaa. Kadibna insha Allah waan soo geli doonaa gudaha. Markaan soo galo waxaan samayn doonaa insha Allah inaan withdraw sameeyo. Send baa taabanaya qaybta TRC 20 waliba isku khaldin, qaar baa ERC 20 dadku khalda. 28 baan gelin doonaa. Kadibna continue baan dhihi doonaa, confirm insha Allah sii dhihi doonaa. Kadibna marka dadka qaar baa isku khaldaa ERC 20 markay xitaa lacagta ku shubanayaan ERC 20 waxaasay isku khaldaan iyo TRC 20. Marka midna waa TRC, midna waa ERC, isku mid maaha, waana kala income, waana kala lacag. Already waxaan sii copy garaysanayaa addresskayga ayaan copy sii dhahayaa, waan sii copy garaystay. Waxaan dhihi doonaa recharge complete. Lacagtaas way soo gashay. FAB 3 baan furtay. FAB 3 order commission mid kasta waxa weeyaan ama kan ka qaadan doono waa 14 USDT. Dan waxaan taaban doonaa marka meesha ku qorantay to complete. To complete markaan taabto, already waxaa iga bixi doonaa waan complete gareey ama waan qaatay. Qaybta withdrawga ama ka bixista, lacag la bixista aan taaban doonaa. Marka intaas sameeyana waxaan sameyn doonaa markaan halkaa sare quote-ka ama income-ka aan geliyo, halkana aan already ku paste gareeyo. Contact information meesha ku qoranta maaragta waxaad gelinaysaa magacaaga toos u gelinaysaa, halka hoosena addresskaaga gelinaysaa, halkana passwordkaaga. Kadibna confirm aad dhahaysaa. Already withdrawgii saasaa ku samaysay, waana kaa bixi doontaa markii aad contact informationka magacaaga sii geliso ama wuxuu doona ahaado. Marka intaas samayso, already lacagta way baxaysaa. Ujeedo waxay qabatay akoonkaan ku codsaday ama akoonkaan ku dirsaday ay toos u aaday. And then halkan watan kasoo dhacday 12.32. Insha Allah bakarin bal markaana kuwo kale insha Allah waa soo wadnaa, waqtigan ugu yaryahay. Aadna uga mahadsantahay dhammaantiin.